Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Isku soo noqod wanaagsan jaalayaal, in caafimaad qabtaa rajaynaya, aniguna waa inii caafimaad qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaan kusoo laabto kursadeen graphic design ayaan kusoo gudbin jirnay barta YouTube aan ku leenahay Rusheeg Academy. Maanta saa ujeedaan miiska wax noo saaran sidee loo sameeyo Jimca Mubaarak poster. Sida caadiga anagoo kasoo bilaabna from scratch ilaa iyo dhammaadka, wixii resourcigana wax soo gelina barta Telegramka aan ku leenahay Rusheeg Academy, linkiga descriptionka ayaa idin soo gelin doonaa. Haddaan tagno softwareka aan ku design gareynayna waa Adobe Illustrator. Shortcutka ayaa isticmaalanaa. Unitka ma rabno centimeter, ma rabno, waxaa la isticmaalaa pixels. Cabirka badanaa posterada aad ku aragtaana waa 1080 1080 1080 1080 1080. Halkan waxaa ku qoranaysaa Jumca Mubaarak. Halkan waa inay 300 ppi ku ahaato, halkan RGB. Enter. Marka shaqada marka ugu horreyn artboardka markuu saa noogu soo baxay, waxa soo gashanaa oo kalaraanta aan ku shaqeyno. Marka kalaraanta halkan baa ku sameysana, laba kalar un bay ahaayeen. Kana waxaan qaadnaa marka copy. Kan koowaad wuxuu ahaa casaan ama orange sa u taqaantiin, kan labaadna wuxuu ahaa dark blue. Labadaba marka wax nooga raaca stroke, isla highlight garee, stroke none ka dhig. Marka halkaas waxaan ka qaadanaa labada kalar waa ku design gareen. Haddaa designkeena u tagno, dark blue iyo casaan bay ahaayeen. Okay, haddaan ku laabano marka Adobe Illustrator, ugu horreyn marka waxaa soo gasheena baa waxay tahay sawir aan kala soo degnay Googlaha. Adiguna any Chrome kugu jira waxaa ku qordhaa Jumca Mubaarak PNG. Sawirka halkan buu noo olaa. Sawirka noo weynay, control shift iyo alt isla qabo. Marka inaan wax rabnaa wax ka bedelno oo kalaraanteena aan waafajino. Haddeer waa sawir caadiya. Si aan marka wax uga bedelno, click si image trace ku fur. Waxoogaa buu wareegsamaya, waqti yar buu qaadanayaa. Noqon baa Image trace markuu saa noogu soo baxay, processki markuu noo dhameeyey, marka expand dheh, kabacdi toolkaas soo qaado, meel banaan wax ku siisaa, click, delete taabo. Marka wax ka jaran hadda waa background buu noogu sameysay automatic. Marka haddaan soo dhaweyno, control plus, haddaan soo dhaweyno, marka inahaas baa iska jarana intan yarta ah. Si aan marka u jarno, right click, ungroup dheh. Hadda marka waa jari karnaa saas oo highlight gare, delete keyboardkaaga ka taabo. Marka waa kaas hadeer iska fogeeyo. Marka xaraf xaraf baa wax uga bedeli karaa. Shift la qabo, xarafkaasna taabo. Xarfaha oo dhan marka waxaa ka dhiganaa casaan si ay ila jeedaan.
Marka waxaa noo har hadda intan hoose. Marka xaraf xaraf baa u taabanaa, shift adoo la hayana, mar walba shift ha ilaawin. Colorka ku fur orange, raad un baa noo hadhay. Okay, marka wixii hadda xuruuf ah marka waa dhammeyn. Waxaa noo haray waa tan dhibcaha unba hadda markaa noo haray. Control minus, dark blue ayaa marka waa kaas. Marka labadana kalar marka waa kaas, waa waafajinay. Isla highlight garee, marka Control J dheh. Marka waa kaas, halkan bay noo elay. Marka halkan waxaa noo elaa rectangle baa inaan halkan ku sawirano rabnaa. Isaga maanta wax ku qoranaa rectangle tool baa halkan marka noogu sawirnaa. Isna colorka mar rabno swap ku samee, stroke u kordhi ilaa 8, ilaa 8. Okay, 8 waa nagu badatay, ilaa 5, 6. Okay waay. Marka inaa waxaan rabnaa geesaha aan ka jarno. Posterkeena hore haddaa ku laaban waa ka labada gees, hoos iyo korba, inaa waxaan rabnaa aan ka jarno. Ugu horreyn horta waxaan sameynaa intan khafiif khafiifka ah. Halkan waa usoo badiyey, hoosna waa ka khafiif khafiif. Marka waxaan sameynaa waxa waaye uniformka u bedelanaa. Uniformka ka rabtid isticmaal, anagu hadda kana isticmaalnay, waa kaas. Dhinacana waa kusoo badiyey, haddaa idin soo dhaweeyo, dhinacana waa kusoo badiyey, dhinacana waa ku yareeyey. Ka rabtid adigu marka isticmaal. Si aan marka u jarno, highlight garee object, expand appearance, expand appearance, hadana marka expand. Marka hadda wax waa ka jari kadhaa. Marka waxaan soo qaadanaa ellipse tool yar ah, waxaan ku sawirnaa marka inta aan iska jarno. Badanaa naqshadan waxa adeegsada waxa waaye wariyaasha. Wariyaasha baa badanaa adeegsada. Marka kana marka wax ka qaadanaa copy, dhinaca kale ay keenina. Wariyaashu halkan waxay soo geliyaan qof sawirkiisa, halkan waxay kusoo qoraan warka. Marka ayadana ka faa'iidaysi fiican. Isla highlight garee marka ayagoo dhan, shape builder soo qaado, alta marka keyboardka wax ka taabata calaamadda alta. Waa kaa marka saas u jar. Marka waa kaas, labadii hoos iyo korba marka waa iska jarnay. Hadda markaan labada gees aan saa uga jarnay, waxaa noo haray laba calaamadood yar yar ah oo quotation ah. Marka text tool, meel banaan click ku sii, labada calaamad waa kaas. Tana marka waxaa kasii qaadanaa copy, haddaan farta aan u bedelno. Kan marka waxaa ka dhiganaa casaan. Casaan iga dhig. Okay, marka kuwana dark blue easy. Marka farta waa bedeli kadhaa asagana. Leekisi marka yaree. Marka inuu halkaa ka bilaabanayo oo kale naqshadan saa awal hore in ku sheegayba wariyaasha isticmaala. Kana marka waxaa qaadanaa copy. Hadaan farta isaga aan bedelno, farta welina cajib gelin. Farta waa bedeli kadhaa quotation. Kana isticmaalanaa swap ku samee, swap ku samee, stroke u kordhi. Waa kaas, kan baa nagu soo baxaya, farteena nagu kusoo baxaya. Kii hore wuxuu adeegsaday far kale. Kana marka waxaa qaadanaa copy, alta Alt la qabo, kala wareeji marka, hoos u wareeji, leekisi marka. Marka waa kaas halkan. Marka waxaa ku qoranaa baa waxay tahay sunnayaasha maalinta Jimcaha. Ugu horeyn marka intaas marka sawirana waxaa hadda noo halkan waxaa ku qoran maalinta Jimcaha sunnayaasha la iska rabo halkan noo oleed. Marka text tool noo soo qaad, sunnayaasha fartada weynaysa, shift la qabo, weynee. Marka sunnayaasha maalinta Jimcaha ah waxaa ka mid ah inaad aqriso Suuratu Kahfi. Waana fiicanta inaad maalinta Jimcaha Suuratu Kahfi aad aqriso si culimadu ay qabaanba. Marka waa kaas, saas baa u qoran. Marka farta naga bedel, highlight garee, character. Farta iga bedel. Marka farta aan isticmaalno waa taas, glance. Marka ka bax fartina. Waxaan rabnaa marka dark blue aan ka dhigno colorkeeda. Marka saas baan uga dhignay xoogaa farta. Marka yaree intan. Marka sunnayaasha loo arko, highlight noo saar, bold ka dhig, character ku laabo, bold meesha regularka ah bold ka dhig. Marka si marka dhexda iskugu geeno kuwan wax ka dhigta group, quotation marka shift adoo la haya iyo taas iyo rectangle-ka, control J. Marka inta kor oo dhan marka hadda wax ku sameynaa group, hal mar click sii, qoraalkana adoo shift la haya click sii. Marka center ay iskugu gee, waa kaas. Marka center
Ellipse tool baa marka halkan ku sawiranaa, shift la qabo, marka banaanka iskaga saar inahaas oo kale, laakiin si marka cabirka hoos marka usoo dhig hadda xoogaa, laakiin markana wax ku sameynaa copy. Marka color horta aan ka bedelo, waxaa siinayaa casaan sii. Kan waxaa rabaa copy marka inaan ka qaato, Control C, Control V, ii copy, meeshiisana igu paste gare. Xoogaa kor iskaga qabo, colorka ka bedel saa marka ila aragtaan. Waxaa siinaya dark blue, labada color unbaa ku shaqeynaa. Inaan ka hoos marinaa marka rabnaa kan dark blue inaan waxaan rabnaa hoos marino, right click, arrange, send to back. Marka waa kaas, saas baa ka rabnay. Marka hadda laba siba waa u jari karnaa intan banaanka naga ah, inaan clipping mask aan ku jarno iyo inaan shape builder isticmaalo. Marka clipping mask ka dhowti si mar walba inaan waxaan rabnaa hadda aan ku shaqeyno meelaha banaan, sawiraanta iyo xogo kale noo dhiman. Marka haddaan clipping mask aan adeegsano, ina waxaa noqonaysa mar walba release make clipping mask aan dhahno. Marka si aan u dhihin, marka waxaa adeegsanaa marka shape builder, isagana noo fudud. Shape builder marka si aan u adeegsano waa inaan rectangle aan ku sawirno, si aan ugu jarno rectangle. Rectangle baa marka la adeegsadaa hadaa rabtid inaad shape builderka isticmaashid. Isla highlight gare, marka shape builder soo noo soo qaad. Waxaas falaartu hadda waa plus minus. Marka saa u noqoto xariijin geli, Control J dheh, group, xoogaa hoosna marka usoo dhig.
Marka hadda control minus dheh banaanka shape builder markaas noo soo qaad. Marka inaha saas ugu sawir. Shape builder saas iskaga jar marka. Marka waa iska jarnay intii banaanka naga jirto oo dhan. Marka kana saas marka u leekaysi xoogaa kor inta iskaga qaadna. Marka waa inahaas baa marka ka rabnay. Marka hadda waa dhameen intii contactigaan ahayn. Xoogaa kana korka kor nooga qaad, kana halkan inoo soo dhig. Okay, marka hadda sawir baa halkan marka isagana noogu jiray, sawir muujinaya. Sawir haddaa marka hadda aan noo soo qaadano. Shift la qabo, weynaysii, hoos usoo dhig isaan xoogaa inaan ka hoos marinaa rabnaa. Right click, arrange, send to back, saa baa ugu hoos marina. Marka kor u qaad. Marka kuwan xoogaana geeska gee hoos. Marka waa kaas. Ungroup Suurat Alkahfi oo kale bold ka dhig. Character hal mar click sii, bold. Okay, marka colorkan casaan sii. Marka intaas marka waa qurxin. Marka waana ku deysan kadhaa sidii hore. Okay, marka hadda spaceyada baa noo haray. Spaceyada marka halka waxaa noogu jiray ellipse tool. Ellipse tool baa inaan wax rabnaa u yareyno opacity-ga. Shift la qabo, inahaas kale iyadana banaanka iskaga saar, halka ay geyso. Marka swap ku samee, stroke-na u kordhi 8 gee. Opacity-ga marka u dhin, 100 buu marayaa, hal zero ka jar, 10. Marka 10 10 saas u geyso. Marka halka xoogaa geyso. Waa ka marka 100 buu ahaa, hal zero ka tirin. Marka 10 buu marka noo noqon. Opacity-ga marka u dhin. Halkan waxaa noogu jira isaguna sharaxaad yar oo ah qurxina. Kana baa ka qaadanaa Control C. Control V. Wixii resource-gana idinku dhammaan waxaan idin soo gelinaa barti Telegramka aan ku leenahay ee linkiga description-ka baa kala deysaan. Shift la qabo marka yaree, inahaas geyso. Marka kor u qaad. Marka kana marka waxaa ku furan ah shadow yar ah. Si in shadow uu ku furno, effect, stylish, drop shadow. Okay, marka halkan waxaa ka dhiganaysaa 75 in ku ahaato, halkana 7 7 kale iyo 5 tirada aad gasho.
Okay, marka hadda waxa noo haray waa contactigi un. Contactigi marka noo diyaarsan yahay, si uusan waqtigu marka nooga dhicin baa hore usoo diyaarsanay. Contactigaas waa iska fuduyahay, waa lambaraanta un. Markana soo weyneynaa si aan usoo muujino. Shift la qabo, soo weyne, dhexda saas u gee, alignmentkana u sax. Marka waa kaas. Hadda marka waxaa noo haray waa inaa qaybta banaanka aan iska jarno. Haddana marka si aan iska jarno isaga waxaa siinaa right click, rectangle inta soo qaadano, meel banaan wax ku siinaa click, cabirkii baa markaa gashaana 1080 by 1080. Okay, alignmentiga aa ku saxanaa marka center to center. Isla helgale marka Control A, right click, make clipping mask. Waa kaas. Marka wixii banaanka jirana marka waana ka saaray. Saas baa marka u samaysanaa, marka u samaysan kardhaa. Saas baa marka loo sameeya jamaca mobile. Casharka horena waa ka sameeyey, marka casharkana waa saas. In hadda marka waxaa noo haray aan save garaysano. File, file, export, export as. Halka waana tick ku saarnaatay, PNG ma rabno, JPEG pictures, export. Marka saas baa u save garaysanaa. Hagaa inay 300 ku ahaataa. Okay, marka saas baa marka loo save gareeya. Casharkan cashar ku xiga intaa ku kulmano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.